Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan meel walba dunida afay ku jirtaan, waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa maalin kale oo aad u qurxoon oo ka duwan maalmihii hore. Maanta, maasha Allah, alxamdulilah, reer Nairobi way nimcaysteen. Horta rooba u dee, mahad Allah ayaa iska leh. Waxaan leeyahay dhammaan inta xanuunsan Ilahay xanuunka ka qaado, 10-ka dambaa la galay. Inta caafimaadka qabtana dee cibaadadooda Allah u aqbalo si u cibaadaystaan. Inta uu Ramadaankan ka tagay oo 20-ka hore ay soo dhaaftane, hadda 10-aa dhiman, ka gaar cafis iyo haa alla bari gal. Walaal qaali, adiga i daawanooyo, aniga waa caafimaad qabaa, adigana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabto. Maanta maxaan ii wadnaahe, aniga ma dhacayo oga dhac walaal.
Hi hi, wixii war ee maamutaankeyga maaha idiin sheegay. Maanta waxaa idiin wadnaa barnaamij dil ama dooro ku saabsan. Dil ama dooro ala barnaamijka noo jixin jir. Ma fahantay? Marka waa idiin sii gudagelaynaa, maraba inaad kasii sheekeeyo, qadaan bilaabanaynaa. Waxaana bilaabayo taankii maa customer ku soco.
Brotherkeeda, meesha horta shaashadu maanta waxa saaran waxay tahay gabdhaa la wadaa, soo mina garanin. Gabdhahaas waxaa rabnaa, aniga afar gabaraa wataa, isagana afar gabar kulli dabcan wadanaa, saa jecla mise shan gabar iyo shan gabar.
Aad iyo aad.
Marka waxaa rabnaa qof walba iyo fikirkiisa iyo dareenkiisa inaan ogaano. Brother, aniga aa ku gudub galo. Gabadh u hore aa ku weydiinayo waxay tahay Sameexa Khaliil, ma guursan lahayd mise waa dili lahayd oo dunida dhaafin lahayd?
Sameexa Qaliila?
Ah.
Ay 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 ay, mayo mayo mayo, Sameexa Khaliil, brother, dil looma quuro. Boqorada waa qoftaas, boqorada dhan waa guursan lahaa saaxib, nolow waa dhihi lahaa niyo.
Waa guursan lahayd.
Waa guursan lahaa qoftaas, looma quuro dil.
Wow, wallahi waxaa waaye Sameexa waa maqasha, dhaqanaa ku habboonta, ninka waa ku doortay, maasha Allah. Haye.
Aad iyo aad.
Haye.
Saaxiiba, tookadeeda waa marka.
Haye.
Saaxib macaane, waxaan ku hayaa Hudaamuun, ma dil lehed mise waa dooran lehed?
Eh?
Ma dil lehed mise waa dooran?
Laa ilaaha illa Allah. Mudani cunug yarna iska korsanaysaa gobol. Waa naag la qabo, ma guursan kari. Waa dilaa.
Inna lillahi
Naagta la qaba ma guursan kari, waa naag la qabo waay.
Alla haddaan la qaban xitaa waa dil lehed.
Waa dilaa, waa dilaa, dhaafin lahaa.
Daamuun I'm sorry, wallahi billahi tala waa ka xumaa ku dhehe. Nolosha ninka kuma ogola, ku soco.
Ma oo ogole, laakiin way degdegtay.
Aye, ku soco, ku soco, degdeg.
Next, brotherkeeda. Bidhaan Qurux maxaa ka sameyn lahayd? Ma guursan lahayd misene bum bum dunida dhaafin lahayd?
Bidhaan Quraxa?
Ha.
Bidhaan Qurux, saaxa macaane, ma fahantay?
Ah, ma dileed?
Waa dili lahaa niyo, waa dili lahaa, waa dili
Abay abay, bidhaanay meesha xog waa rug ilaa ninka already naa uu guursaday, Sameex uu guursaday, aan kugu laaban karo.
Xaafada ahay, mogtahay.
Bini video daawanaysa laga yaabaa gabadha bidhaan adduun og dhaafin, og dhaafin.
Ha laga qariya, laga qariya niyo.
Ah, ma laga qarinayo, waa gaara. Okay. Aniga sii gudgalo.
Aniga waa.
Adiga almiya bidhaan
Ah, hal iyo hal.
Waa buxsan rabaa.
Saaxib, waa ku jeedaa, waa fakanaysaa ku dheh, laakiinse saaxib macaane, Natasha ma dili leed mise waa dooro leed? Natasha. Hadda qofka waa Natasha.
No, wallahi boqortooy horta ma jirin iyadoo ka hore.
Ay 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 ay, haye.
Natasha waxaa waay dhaqan ku haboontay. Mwah.
Ay ay, waad guursan leed soo ma?
Guursan lahaa Natasha, dhaqan ku haboontay.
Ay ay ay, wallahi Natasha ninka waa maqlusaa ya.
Ah, boqortooy waa geela.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Natasha nolosha ku macaanta aad iyo aad.
Wallahi said.
Haye, waa.
Nolow intay nolol jirto, abbaay macaan.
Maasha Allah, maanta maasha Allah, haye, ku soco.
Okay, waxaa ku weydiinaa brotherkeeda.
Haye.
Islaan la dhahaa Riyaaq maxaa ka samayn lahayd?
Riyaaqa.
Bum bum soo guursan lahayd? Xayaatu qalbi xayaati.
Riyaaqa.
Ah.
Riyaaq, saaxib macan, waa guursan lahaa niyo, waa ku labaysan lahaa, brother. Iska noolo waa dhihi lahaa.
Sameexa ma ogolaayse? Naag la ma ogolaayse?
Sameexa ma diidi karta gabadha.
Naag labaad ma ogolaanaysa makadaasido.
Qoftaas ani saaxib ma dili lahayn iyo noolow aan dhihi lahaa, waa iska aruusi lahaa.
No, Sameexa naag labaad in la guursado ma ogolaanaysa shu.
Saasa.
Ah, ogolaanaysa.
Ayadaa soo sheegi doonta hadday dhahdo ma ogeli, kuwa dilkaa raacsiinaya, waa khaarijinaya.
Waa maqashaa Riyaane, option two laga dhigtay. Okay.
Okay, marka aniga waaye. Markaan waxaan ku weydiinayaa, saaxib macaani, Rasmi Reys, Rasmi Reys ma dili leed mise waa dooran leed, brother, waa guursan leed?
Rasmi Reys ah?
Ha.
Ne, waxaa waaye meel xun aga soo gashay kowda. Rasmi Reys waa saaxiibta nolosha horta, waxaa waaye iyo Dadkaas lagama tegi karo.
Amaana? Okay, haye.
Waa dad aan dadka uga helin karin niyo.
Haye.
Rasmi Reys dhaqan.
Saan miya?
Dhaqan, dhaqan, dhaqan Saan, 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 brother, kulkulis.
Saan miya mase Ay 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 ay.
Ha dhicin, ha jabin, ha kufin.
Ay ay ay.
Ha liican.
Ay ay.
Saan.
Ay, Rasmi Reys hadda waa guursatay miya?
Maxaa kale niyo, waa Natashaana raaya ka noqon.
Wallahi niyo Rasmi Reys iyo Natasha soo qaadanaya, maxaa tale?
Raali ka waqale.
Wallahi maasha Allah.
Doorasho le waay, aa doorta le.
Aad iyo aad, wallahi Rasmi Reys waa guuleysatay ninka odaga ee love.
Maasha Allah, boqortooy Rasmi Reys.
Qofku jecel annaga dhan baa ku jecel, laakiin waxa waa ninkan uu ku doortay, maasha Allah waa Yeah.
Rasmi Reys ka hadal male niyo. Billah ka hadal waay.
Maashideen mustaqbalka insha Allah waa soo dhaweyneyna.
Waxaa wataa aniga, waxaa waaye the only one.
Haye.
Oo ku wataa Rasmi qaali.
Iska noolow.
Haa, qalbiga ka salaam waay.
Aad iyo aad.
Brotherkeyda adiga waaye.
Haye.
Brotherkeyda, waxaa rabaa inaad weydiin gabar la dhaha Naajo Caraale oo wadanka Ethiopia meelaha lagu sheegi weyey, maxaa ka samayn lahayd? Ma dil lahayd misene?
Wallahi horta Naajo Caraale intaa ka salaamaya, waxaan leeyahay salaan kale ilaa bahwada kuusoo marinaya. Naajo Caraale brotherkeyga waa dili lahaa niyo, kama guursadeen anigu.
Kowa?
Ha, kow maahane, waxaa dhihi lahaa stadi Consa liigeeyo, halkaasaa la tigi lahaa qoftaas, ma fahamti?
Wallaahi billahi tallahi, waxaa waaye waa maqashaa Naajo Caraale, la ilaaha illa loo ku dhaafiyey nolol.
Gabadha waa jecla, gabadha waa jecla, igu diraba.
Waaba disheex mu aniga.
Baa iska noolow, ma fahantay? Okay, markaan adaa ku weydiinaya, waxaan umaleynaa afar iyo afar waa murusa.
Saddex saddex kala muruuna.
Saddex.
Saddex iyo afar, ada afar murus, ana saddex muruyahay.
Ah, saas miya? Okay, saaxib macaane, haa, waxaa miiska noo saaran Sumayo Aadan ma dili laheed mise waa guursan laheed, brother? Hey, maanta waa laisku dhegan yahay. Sumayo Aadan abababa.
Sumayo abababa, guriga Rayaan Bajaaj dalaq. Hadda waxaa muhaa abababa, Sumayo dalaq.
Gurigeeda dalaq.
Muhaa abababa, gurigi Sumayo dalaqay sheekada. Kowde. Sumayo walaal qaali, waxaa kaa samayn lahaa makasee.
Guursanaya mise?
Billah kuma guurseen.
Sumayo waa dila.
Sababta aniga isma guursan karno, iyadoo ogta isma guursan karno marnaba.
Hadda Sumayo saasaa ku cunta miya?
Waa isdhaafin lahaa adduunya kale, meelahaas aan ku kulanno.
Wallahi billah, Sumayo waa ka xumahay.
Wallahi horta challenge-kan waxaa waaye challenge ma xumo.
Kal iyo laab.
Ha, wallahi challenge waxaa waaye Lama kala xanaaqaan eh.
Lama kala xanaaqaan eh.
Yaa iskaga xanaaqan cid allaal cidaan dilnay xumaan yanoo qaban yanoo joojin wixii waa challenge.
Love ku naa, love, love.
Ha, waan wada jecelnahay. Brotherkeeda, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa barnaamij Dambeyntii.
Hal iyo hal. Haye.
Hal sheeko oo funny ah oo kusoo marta noloshaada inaa nooga sheekaysa meesha asxaabta aad la wadaagto, sheekada kugu funny-saneed nolosha aad kasoo arag.
Hal sheeko ani soo martaya?
Ah.
Wallaahi niyo horta aniga waxa waaye reer Muduga horta sheekeeyaan, ma fahanta? Anigu marka baalkii saas uma sheeka badnin, laakiin hal sheekaan asxaabta dhac uga siinaya, dhac.
Ay, kasi.
Sheekada waxaa ka dhacday miyigay ka dhacday, miyiga. Reer miyiga inta badan waxa waaye waa ogtahay, gurya meesha guri lagama yaqaano, aqal Soomaali waxa la hayaa jiro. Soo marka odagii iyo islaanta markay isqabaan ilaa ilmuhu 15 ka gaarayeen, waxaa waaye aqal Soomaaliya laska wada seexdaa oo baalkii la yidhaahdo meel kale aadayo ma jirto. Habeen habeenada kamid ah marka waxaa dhacday xariifkii xaafadda u roonaa oo 10 sano jiray Wuxuu arkay 6 saac game socdo ah soo kacay. Markuu arkay xafaankan wuu arkay, shibuu iska dhahay. Mid asaga ku xigo uu subax u dhahay, "Waraa hebelow, hee, caaw 6 saac baa ku kicinayaaye, waxbaa dhici doona, wixii dhici doono bal la soco, waa ku tusinaa, ha seexan," inuu dhahay. Markaasuu dhahay, "Masaas ahaa?" Waa kii ka yaraa mugtahay. Bis xarfaankii markii xilligii la gaaray gameka uu bilowday mar labaad oo ninka wuxuu dhahay, "Waraa hebelow, kac kac kac, mujeeda meesha ka socdo?" Soo ki yaraana, "Warnaanta indhaha faraha naga gelin, waa soo jeednaa, waa gameka waa daawanaynaa, indhaha faraha naga gelin." Marka wallaahi sheekada waxaa waa reemiga aad u farxad badan tahay.
Wallahi saaid funny waa miyiga.
Haa, odayaasha xoogaa ma ka xishoodaan guriga ilmaha jiifa isma dhahan.
Wallahi.
6 saac oo soo dhacaya duqu halkaas oo gamekiis ka bilaabanaya.
Miyo anaga xumaanahay.
Aad iyo
Ninkan aniga gala kulley. Aniga sheekadii ugu funny ka badnayd, ugu qosol badnayd waxay ahayd shan wiil hal gabar ayaa la qaybin jirtay. Meel ay fadhiisan jireen oo qaasa iyaga. Marka habeen habeenada ka mid ah ayaa marqaankooda inuu zaa'id noqday oo bul noqday oo xadki dhaafay ayaa xilli dambay oo dee Haa, cirka jiro.
Saacaddu xunta.
Gabadha waxay iska soo goosay, waxay marqaankii uuray ku qaaday, way ku dhashay marqaanka dhexdiisa. Markaas waxay iska soo goosay, intay istaagtay, hal istaago, maxaa jiraa waay? Cunugii aan dhale hadeertan ninkii qaado iska sii soo saara. Cunugii ninka dhale ha soo bixi camal.
Ninkii iga qaatay. Ninkii iga qaatay.
Ninkii iga qaata soo bixi cunugii. Aniga usoo dhibaatooday cunugii. War maalanta isku yaabeen, maxaa jira? Maya, cunuga iga maqanatay, cunugaa dhale. Mar laale cunugaa dhashay male naga berisa marqaan xumaya dheen. Maya, waxaa ma jirto. Ku oo ugu madax kuusraa raggii oo ay ka dambeeyaan gabadhu gadgaa isgadgaal faya inuu istaago kula hooyada wasa gabadh cunugeeda mala siina mise meesha isku baabi'ina.
Ma yeelaan shii kale. Kulligeed waa marqaansi.
Gabadh cunugeeda la siiyo. Isagana markaasi markaas gabadh ciisa ha cunugeeda haysi cid dhexe ma lahan. Xariif jilbaab ku xiray. Hooyada mas istaaga waa isbaara, cunugaa iska baara.
Cunuga telefoon waa telefoon.
Cunuga telefoon oo kale iska baara, ninkii qaatay aa laga baara, la baara cunug.
Wallahi.
Safaa la geliyey ragga maxaa bixi waa la baaray. Marka sheekada ugu fanaysa arag waxaa dadka maqaamaan horta sheekooyinkooda fani waa wallahi wax inta kusoo koobi karaa.
Warni waa ka kali lahaa horta adaa soo xasuudiyey hal sheeko ayagana cabtoy ku saabsan.
Maya, cabtoy braa.
Cabtoy.
Dhig braa, maalin kale loo baahan maanta.
Adaa soo oo aan ku darsanaa igu qaado.
Ma rabno waa diidna braa.
Saas ah.
Kama ogolaanin.
Wallahi bilaa aad iyo aad.
Guys, sheekadaana waxaa waaye horta haddii aan kusii dheeraano waxaa waaye nuxurkaa ka dhimanaa, ma garanin. Saas darteed waxaan uga reebay cabtooyda uu sheegaya maalin kale kusoo kabayna haddii aa u baahantiin sheekooyin faniga oo saan u macaanka ahaa inaan kusoo kordhino challenge walba iyo program walba aan samaynayno.
Sheekooyinkiina waa iska funny.
Comment noogu reeb.
Comment kusoo reeb, aad iyo aad.
Si oo dhadhan u yeelato programmada aan samaynayno.
Aad iyo aad. Aad iyo
Teeda kale wax allaale fikir aanoo haaso comment noogu reeb.
Aad iyo aad.
Teeda kale dad badanaa talooyin na soo siiyey oo ah dhankii gabadha walaasheen ahayd. Kama soo hadli doono, mana soo qaadan doono, umana jeedno. Insha Allah Soomaaliyeed, idinka ayaa wax walba nooga filan, talo walba iyo waano walba oo dhankiina aan ka helna ayaa wax walba nooga filan oo nooga badan. Aada u mahadsantihiin. Cidda ay tanto iyo cidda soo aflagaa doonto iyada u taala. Ani horaan cidaa caanaya malahan, still cidaa caanaya malahan. Ninka saaxiibkeena isagaa lasoo dulmiyey, lasoo raadsaday, wuuna aarjarinaya le. Haddana haddii ay soo caytanto, haddii ay soo fadhiiso, cid ka soo hadli doonto ma lahan. Programkan meeshaasaa ku xirna, cidanba hadalkeeda aan soo qaadan doono ma lahan, cidanba ujeednana ma lahan. Channelkeena waxyaalo badan qurxoon inaan soo gudbino ayaan diyaar u nahay. Ininkan lagu xinaado waana jecelnahay Soomaaliyeed. Gabdhaheena ha iska dhaadhicinanana dumar raggeena Soomaaliyeed inay xun yihiin ma xumin, waa wanaagsannahay. Gabar walbo madaxay noo saaran tahay, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Marka waa cizeyn iyo sharaf inta waa nihana, waana jecelnahay. Wallaab hal iyo laba.
Horta waa mahadsantahay Moha. Waxaa kusoo laabanaya sheekadan oo wadahadalka baryaha meelaha la warwareejinayo. Horta asxaabi, anaga qof aan kuku dhegina iyo qof aan wadada u hayna malaha, sida ninkan oo horenta kugu sheegay.
Si fiican.
Videogaas anigaa soo duubana, video wuxuu ahay jawaab ma fahmino. Inkastoo dumar aana jeclay inaan u jawaabo amase aana jeclay inaan la hadlo, laakiin midaas way dhacday. Asxaabtan waxaa idin leeyahay, idinkana ka raalli ahaada. Hadda kadibna wax yacni isqabsi ah ama wax yacni oo dumar ku saabsan haba yaraatee meesha ma kasoo gudbi doono, qof dambana kuma soo dhigi doono. Waa hal mar aanan qof isku ceebaynaan kusoo dhignay, ma fahamtay? Intaas aamusnay, dul qaadanaynay.
Waa hal mar qofka markaana qofka biniaadankaana hal mar wax ka dhaca looma qabto. Anyway, asxaabta qaaliga, aad baa umahadsantihiin. Hadda kadib waxyaala cusub aan nooga baranin aan inta kusoo bandhigi doonaa. Waxaan jeclaa inaad nala socon doontiin oo channelkan subscribe dhac kusii doontid. Haska dhaadhicin dadkan waa dad xunsaan, waa waxaas ma jirto, ma fahantay? Waxaad ogeynin ha ku dambaabinin, anaa idin dhahayo midaasna waa aqash, cid kale ha u sheegnina. Sidaas iyo
Nabadgelyo pom pom.
Pac pac.